Gabagabeeyo howlgalka halkaasi ay ku joogaan ciidamada ICE. Ila daawo waxa uu yiri Thomas Homan oo hadaladiisi ka mid ahaa.
I have proposed, and President Trump has concurred, that this surge operation conclude. A significant drawdown has already been underway this week and will continue through the next week. We have a lot of work to do across this country to remove public safety risk.
Waxaan u soo jeediyey, ayuu yiri, Madaxweyne Donald Trump in uu aqbalo in lasoo gabagabeeyo ciidamada ICE howlgalkooda ka socda gobolka Minnesota. Taasina waa iga aqbalay. Waxaa sidoo kaleeto bilowday isbuucan yareyntii ugu badneed ee xaddi ahaan ah, waxaana xigi doona, ayuu yiri, isbuuca soo socda. Haddaba hadalka Thomas Homan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli guud ahaan gobolkaasi Minnesota burbur dhaqaale iyo mid sidoo kaleeto deegaankii iyo dadkiiba uu ku yimid, ka gadaal markii howlgallo aan joogsi lahayn in ka badan 80 maalmood halkaasi ay ka socdeen.